Ma u malaynaysaa in hal qoys ay degan yihiin guri ka kooban 37 dabaq oo markaasi dhakadiisa sare ballaceedu uu dhan yahay 400 oo fiit, goobaha ay diyaaraduhu ku fadhiistaan leh, tiyaatara ku dhex yaalaan, goobaha lagu caweeyaa ku yaalaan, 168 geerash oo baabuurta la dhigaa ay ku yaalaan, sidoo kalena 600 oo shaqaalihii ay ka howlgalaan? Ku soo dhowow sheekada shanta guri ee dunida ugu qaalisan. Guryuhu waa goobaha wakhtiga ugu badan dadku ay ku qaataan, islamarkaasina dadka hantida leh ee Ilaahay waxsiiyey ay hantidooda ugu badan ay markaasi ku maalgeliyaan. Waxaynu soo qaadanaynaa shanta guri ee ugu qaalisan dhinaca qiimaha uguna ballaadhan dhinaca masaaxada ama goobta iyo ballaca ay ku fadhiyaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira guriga The One. Magaciisa ayaaba ah The One. Guriga koowaad waxa uu ku yaalaa California, cariga Maraykanka. Badka uu ku fadhiyo oo keliya waxa weeye 105,000 oo fiit oo u dhiganta 1 kilomitir oo isku wareega ku dhowaad. Balliciisu waa cajiib. Gurigaasi muddo badan ayaa la dhisayay, wax badan ayaana markaasi lagu korkordhiyey. Waxaanu saaran yahay goob sare oo buur ah, taasoo qiimihiisa kor u qaaday. Guriga waxaa dhistay islamarkaasina naqshadaystay ninka lagu magacaabo Neil Niami oo markaasi dhinaca filimada ka howlgala. Gurigaasi markii uu dhisay waxa ugu talagalay inuu ku iibiyo 500 oo milyan, balse markii dambe dhaqaalihiisa oo hoos u dhacay waxa uu gurigaasi ku iibiyey 126 milyan oo keliya, waxaana ka iibsaday Richard oo ah mulkiilaha Nova Fashion. Gurigaasi markaasi waxa uu leeyahay goobaha lagu dabaasho oo ah ama pooliska la yidhaahdo oo toddoba goobood ah, sidoo kale 50 ka mid ah meelaha baabuurta markaasi la dhigto. Sidoo kalena waxa uu leeyahay goobaha ay diyaaraduhu fadhiistaan ee helipadka la yidhaahdo ama diyaaradaha helicopterku ay soo fadhiistaan, meelaha lagu caweeyo, iyo sidoo kale guryo isaga kusii dhex yaala oo markaasi martida loogu talagalay. Gurigaasi waxaa kusoo xiga oo kaalinta labaad ku jira guriga la yidhaahdo Leopolda ama Villa Leopolda oo ku yaala magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Gurigaasi waxaa loogu magac daray boqor hore oo dalka Austria xukumi jiray oo Leopoldaha labaad la odhan jiray. Gurigaasi waxa uu ku fadhiyaa 50 higtar weeye dhulkiisu. Waxa uu leeyahay greenhouseyo khudaarta laga soo saaro. Waxa uu sidoo kale leeyahay goobaha ay diyaaraduhu fadhiistaan, toddoba ka mid a goobaha baraagta ah ee lagu dabaashay ama swimming poolka la yidhaahdo. Gurigaasi waxaa lahaa Edmund oo markii hore isagu dhistay, islamarkaana mar dambe waxa uu ka iibiyey nin lagu magacaabo Michael Arbert. Gurigaasi qiimihiisa hadda waxaa lagu sheegaa inuu yahay 750 milyan oo qof. Qiimaha ayaanad ka garanaysaa in gurigaasi markaasi uu yahay guri qaali ah, guriba kuma sheegi karnee. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Witton Heights, guriga lagu magacaabo, magaalada London ayuu ku yaalaa ee dalka Ingiriiska. Gurigaasi qiimaha uu ku fadhiyaa waxa weeye, waa masaaxada uu ku fadhiyaa 5 higtar ama 900 oo fiit weeye dhulka uu ku fadhiyaa, oo waxba kama yara gurigii hore ee aynu ka sheekeynaynay 900 oo fiit, wax 1 kilomitir wax yar ayuu ka yar yahay ama ka dhiman yahay. Taasi waxa ay kutusaysaa sida gurigaasi uu yahay mid aada u ballaadhan. Witton Heights waxa uu ka kooban yahay 25 oo ka mid a qolalka la dego. Sidoo kale guryaha martida ayaa markaasi ku ag yaala. Waxaa taasi kaaga sii daran, Witton Heights waxa uu ku yaalaa magaalada London qeybta ugu qaalisan, waana guriga labaad ee magaalada London ama dalka Ingiriiska qiimaha ugu badan ku fadhiya, maadaama uu qiimihiisu yahay 750 milyan oo qof. Waxaa keliya oo ka qaalisan guriga Buckingham Palace ee isaguna ku yaala magaalada London. Kaalinta afraad waxaa ku jira Antilia. Waa gurigii hordhaca barnaamijkan idinku sheegay. Antilia magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayuu ku yaalaa, waxaana markaasi gurigaasi oo qiimihiisu yahay 1.2 bilyan oo dollar. Bal hadda u fiirso, 1.2 bilyan oo dollar qiimihiisu yahay. Waxaa maalgeliyey Mukesh Ambani oo ah mulkiilaha Hindiya ugu weyn ama ka midaba mulkiilayaasha caalamka ugu hanti badan oo markaasi liiska xagga sare kaga jira. Ambani gurigaasi markaasi 37 biyaano ah ama dabaq ah, dhakadiisa sare waa 400 oo fiit oo markaasi diyaaraduhuna ay fadhiistaan. Gurigaasi 600 oo shaqaale ah ayaa ka howlgala. 168 ka mida goobaha baabuurta la dhigta ayuu leeyahay. Baraagta ha sheegin, goobaha baararka ee lagu caweeye ha sheegin, makhaayadaha laga cunteeyo Haba soo hadal qaadin. Sidoo kale waxa uu leeyahay xataa tiyaatar lagu caweeyo ama filimada lagu daawado oo 80 qof qaadaya oo si raaxa leh markaasi ugu daawan kara filimada kala duwan. Gurigan waxaa xataa loo naqshadeeyey inuu u adkeysan karo masiibooyinka dhulgariirku uu ka midka yahay. Laakiin waxaasi oo dhan kaaga daran, gurigaasi $1.2 bilyan gaadhay qiimihiisu waxaa degan qoyskiisa oo keliya. Waa isaga iyo qoyskiisa ayuu ugu talagalay, oo waxaasi oo shaqaalihiina ay u adeegaan. Markaasi tiyaataradaasi iyo goobaha caweyska iyo meelaha lagu dhaansana isaga iyo malaha asxaabtiisa iyo qoyskiisa unbuu ugu talagalay. Guriga ugu dambeeya aynu soo qaadan doono marka aynu qiimaha iyo weliba masaaxada dhulka uu ku fadhiyo eegna ee caalamka ugu qaalisani waa guriga Buckingham Palace. In badan ayaad maqasheen, waxaanu ka mid yahay guryaha caanka ah ee magaca weyn, oo isagu qiimaha waxa u dheer inuu sumcad iyo magac weyn leeyahay, waana fadhiga ama hoyga uu degan yahay boqorka dalka Ingiriiska, King Charles, oo markaasi uu yahay hoyga rasmiga ah ee uu seexdo. Buckingham Palace waxa uu markaasi iska aamus yidhi gurigii ka horreeyey ee $1.2 bilyan. Gurigani waa $5 bilyan ku dhowaad ama 4.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu ka kooban yahay 775 qol. 78 qol shaqaalaha ayaa dega. Markaasi waxaa kale oo ka mid a gurigan 92 xafiis. Sidoo kale 19 ka mid a xafiisyada markaasi guryaha ay degaan dadka madaxda ah ee martida ah ayaa isaguna ka mid a gurigan. Gurigan waxa kale oo uu leeyahay beerta khudaarta ugu badan ama ugu qaalisan iyada qudheeda qiimaheeda magaalada London ama guud ahaan dalka Ingiriiska, beertaasi oo guriga Buckingham Palace uu ku dhex yaalo. Gurigaasina waa hoyga uu degan yahay boqorka dalka Ingiriiska, laakiin maaha guriga keliya ee boqortooyada. Boqortooyadu waxay leedahay boqolaal guri oo London iyo gobollada dalka ku kala yaalo oo markaasi amiirada dalku ay kala degan yihiin, ee maaha xataa inuu yahay guriga reer boqor oo dhani ay kan oo keliya ay degan yihiin. 775-kaasi qol waxa weeye boqorka martidiisa iyo weliba ku dhowaad 70 ka mid ah oo ay shaqaaluhu degaan. Waxaan filayaa inaad macluumaad aada u muhiim aad ka faa'iideen xubintana.